Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Aabbahan Soomaaliyeed hadaladiisa ayaa waxa ay noqdeen kuwo saameyn ku yeesha qof kasta oo Soomaaliyeed qalbigiisa. Haddaba wardadii hoos Soomaaliyeed, waxa aynu u baahannahay saddex dadyow oo soo celiya isku hayntii bulshada Soomaaliyeed. Dabcan muuqaalkan waynu usoo laabanaynaa iyo nimankan labada nin ee dhallinyarada ee Xamse iyo sidoo kale Xariir iyo shaqada wanaagsan ee ay dadka Soomaaliyeed u hayaan ee ay mudan tahay in lagu bogaadiyo laguna garab istaago. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaad ogaanaysaa markii aad si fiican u fiirisid inaynu ka dhalanay dadka adduunyada ugu nasabsan, ugu qalbiga wanaagsan, in lala noolaado ama lagu dhex safro ama lagu dhex dhasho in ay kamid yihiin dadyowga caalamka ugu nasabsan, islamarkaasna Ilaahay ay mudan tahay inaynu uga mahad celinno haddii Ilaahay uu kaa dhex beeray dadyowga noocaas iyo noocaas u wanaagsan, qalbigooduna sidaas saafida uu yahay. Laakiin dadyowgii Soomaaliyeed waxaa madmadow soo kala dhexgeliyey waxyaabo shaashadaha caalamku inoo galay. Dabcanna ficilo xunxun oo gudaha wadanka ka dhacay ayaa waxa ay sababtay burbur iyo isku gudub la-aan iyo ganacsigii iyo isku socodkii iyo wada noolaanshihii bulshadu guud ahaanba inuu meesha ka baxay. Labada nin ee dhallinyarada ah ee Xamse iyo sidoo kale Xariir iyo sidoo kale laba nin oo kale oo iyakuna dhallinyaro ah oo arrintanba horseeday, lana odhan karo safarkan iyaga unbaa iba furay, iyo nin kale oo asaguna dhallinyaro ah oo baaskiil wata oo asaguna xaggan iyo waxa uu kasoo jeedaa Hargeysa, islamarkaasna lug iyo baaskiilkiisa ku maray inta badan gobolada bari iyo bartamaha Soomaaliya. Waa ninka halkan asna idinkaga muuqdo baaskiilka ku safra, ayaa waxa aad moodaa in ay soo koobeen ama ay soo jareen xayndaabkii xitaa dadyow badan oo Soomaaliya ay aaminsanaayeen in uusan jirin gobol gobol u gudbi kara. Maxaynu u baahannahay? Saddex qodob ayaynu u baahannahay, dad yahow Soomaaliyeed. Saddexdaa qodob intaynan u gudbin, hase yeeshee bal marka hore aan wax yar dul istaagno aabbahan Soomaaliyeed. Asagu waa 80 jir sida uu sheegay. 80-kaas sane ee uu jiro waxa uu ku jiray xayndaab u go-an, islamarkaasna weli muusan arkin dhalinyaro Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed ama ganacsi Soomaaliyeed oo gobol asaga ka baxsan inta ka yimid, islamarkaasna booqasho, hambalyo iyo tahniyad ugu yimid. Waxaana dabcan qalbigiisa aad ka dareemi kartaa in uu qalbiga ka gubanayo, islamarkaasna uu u boholyoobay ummadihii kale ee Soomaaliyeed inuu maalin un u fidin lahaa gogol, sida wiilashan Xamse iyo Xariir oo kalena uu geeliisa mid kamida u qali lahaa, caanihiisana uu lisi lahaa, islamarkaasna gogoshii nabadda uu ugu soo dhoweyn lahaa. Bal muuqaalkan wax yar ila daawo.
80 baan jiraa.
Soomaali aan deegaanka ahayn oo soconaysa oo sidaan dadka iyo dalka u baranaysa maanta ka hor.
Soomaali maanta ka hor socoto oo socoto intay meel looga timaada ay barasho iyo ehelnimo iyo qoysnimo u tagoonto waa maanta.
Gobolka Afdheer waaba naloo diidan yahay inaan soconno, mar nala sido iyo mar wax nala siinayaba noqotay, ma fahanteen? Haddeer waxaanu soo soconnay wax dhan adiga 10 kilomitr meelahaas. Isla markiiba haddaanu soo quraacnay, waxaanu ka nimi magaaladii Afcadde. Halkaan aanu joognana waxaa la yidhahdaa Fushuuq magaceeda.
Nimcatul Fushuuq.
Aad iyo aad si qurux badan baa halkaan nala kugu soo dhoweeyey. Waxaa nala jooga guddoomiyaha magaalada, adeer Cabdi Cabdille, aasaasihii magaaladana ah.
Waana aasaasihii.
Adeer, soo dhowow.
Magan Allah.
Haye.
Waan dhowahay.
Haye.
Annagana waana salaannay.
Haye.
Waana soo dhoweynay. Reerkiin baad imaateen.
Aad iyo aad.
Reerkiin baad imaateen.
Haye.
Hadal ku nabadgala.
Haye.
Nabadna kaga baxa.
Maasha Allah, aamiin. Haye.
Mid hadalla waa kii hore ay isku oshay Soomaalida kala irdeysnayd.
Isku oloshay Soomaalida kala Haye.
Kala irdeysnayd. Hadalla waa kaas uun.
Maasha Allah. Sana intee jirtaade?
Sana aan miya?
Ha.
80 baan jiraa.
Haye.
Wakaa.
Soomaali aan deegaanka ahayn oo soconaysa oo sidaan dadka iyo dalka u baranaysa maanta ka hor.
Soomaali maanta ka hor socoto oo socoto intay meel looga timaada ay barasho iyo ehelnimo iyo qoysnimo u tagoonto waa maanta maanta.
Waa garta.
Waan ku mahadinay.
Waa garta.
Gacantana waan siinay.
Maasha Allah. Maasha Allah, adeer.
Marka sidaas baan ugu oga meelaad martaanba.
Haye.
Isku olola. Is arka.
Haye.
Ehelnimo isku arka.
Haye.
Islaamnimo isku arka.
Haye.
Diintiina isku arka. Yaan odhan lahaa anigu.
Maasha Allah. Waa isku aragnay maantana, waa u wada joognaa. Waan ku faraxsannahay inaan imaano. Si gobannimo leh baa meel kasta nala kugu soo dhaweynaya. Adigana adigoo sana 80 jira inaad gurigaaga intaa ka soo tagtay annagana soo dhaweysad, halkaa usoo fariisad, waa kaaga mahad celinaa.
Haye.
Allah
Oo dhan way ka duwan tahay. Wax kasta adeer, waxaa maad aragtay nooga qiimo badan inaad soo dhaweysay. Waxaan ku weliba qalbi wanaag maad aragtay, farxad iyo kalgacal ka muuqda aad nagu soo dhaweysay, oodna tidhi dhulkiinnii iyo gurigiinnii baa timaadeen. Waa mahadsan tahay adeer, Allah ku sharfo.
Adaa mudan.
Ha, meel kastoo aan maraynayna sidaa quruxda badan baa naloo soo dhaweeyey. Gobolka Afdheerna waxaan ku yidhi isagu dhibco gaar u haystaa. Ya, waad mahadsan tahay adeer.
Haye.
Adeer, waxaanu maqalnay inaa magaaladan Fushuuq adigu aasaastay. Goormee aasaastay? Qaab sideeya?
See u asaastay magaalada?
Waxaan u asaasnay annaga oo alxamdulilaahi carradu ay magaalo ka dhoweyn oo wixii magaalana Hargeele iyo ay tahay, alxamdulilaahi, Baari baash magaceeda ay tahay Goday oon wax kale jirin, Afaado oo idina tuula ay tahay yaan.
Aabbahan Soomaaliyeed, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad suuban ha siiyo. Nimankan dhallinyarada ah waxa ay kasoo ambabaxeen magaalada Garoowe, waxa ay xuduud beenaadka Itoobiya iyo Soomaaliya ka galeen dhankan gobolkan Doolo ayay ka galeen. Wardheer oo xaruntiisa tahay sii mareen, toos bay u baxeen, waxa ay gaareen ilaa iyo magaalada madaxda Jigjiga ayay gaareen. Kabacdina safarkoodii horey ayay usii wateen. Safarkooda iyo qorshahooduna waxaa weeye meel kasta oo Soomaali degto in ay sidan cagta usoo wada mariyaan, waqti kastaba ha ku qaadatay. Laakiin dadyow badan ayaa waxay aaminsanaayeen haddii ay gobol ka tilaabaan, gobol kalena u gudbaan, in la dilayo, la dhaawacayo, la dhacayo, islamarkaasna xitaa meesha ay seexdaan lagu soo weerari karo. Adigan laftirkaaga waxaa looga yaabaa raggan Soomaaliyeed mararka qaarkood meesha ay hurdaan, banaanka ay ku leyrsanayaan iyo meelaha kaymaha ay iska seexanayeen hameenkii, in ay quluubtaada kusoo dhacdo. Talowsoo loogama yaabo qabiil qabiil kale raadinayo oo dooxasho taga hameenkaas intay halkaa ugu yimaadaan in ay labada nin dilaan. Labada nin kama baqaysamayaan. Hase yeeshee, sida muuqata, labada nin guud ahaan waxa ay iska saareen cabsi in ay ku noolaadaan inta ay joogaan guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Waxaynu u baahannahay marka, saaxiibayaal, saddex qodob. Sidoo kale waxaa jira rag dhallinyaro ah oo iyakuna ka lugeeyey Guriceel. Guriceel bay ka lugeeyeen, waxa ayna lugti ku tageen magaalada rugta ganacsiga ee Soomaaliya, Boosaaso ayay waxay ku tageen, waxaan ka leeyahay lugtii. Intaas laamiga dheer bay sii hayeen. Waxa ay jabiyeen iyakuna xayndaab lamid ahaa kii hore oo ahaa in aan dadka Soomaaliyeed isku gudbi karin. Haddaba dadkeena Soomaaliyeed hal qodob bay u baahan yihiin, saddex qodob ayay u baahan yihiin. Kow, in la helo culummo Soomaaliyeed oo sida tabliiqu u lugeeya oo kale inta u lugaysa ka shaqaynaysa maslaxadda iyo isku soo dhowaanshaha ummadda Soomaaliyeed, isla markaasna ka qayb qaadanaysa sidii loo korin lahaa maskaxda bulshada Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaaliyeedna uu u hamuun qabo inuu bulshadiisii kale maalin uu dalxiis ugu tago, rajadaas u rumeeya, oo gobol walba oo Soomaali ay degto ayaga oo nabadda iyo isku xiraanshaha iyo isku socodka fududaynaya bulshada Soomaaliyeed si noloshoodii isku tiirnaanshahooda uu dib ugu soo laabto. Culimada Soomaaliyeed horta waa la rabaa. Sidoo kale waxaa la rabaa dhallinyarada sida Xamse iyo sida raggan dhallinyarada kale iyaguna Boosaaso u safray iyo sida Xariir oo kale, iyakuna lugtooda maala, islamarkaasna furaha wadooyinka. Midda ugu dambaysa ee la yaab kale waxa ay tahay, macquulna aan ahayn in la helo, waa in la helo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo ka kala shaqaynaya danaha ummadda Soomaaliyeed, ka gobolka gobolna iskugu gudbaya, si ay meesha uga saaraan guud ahaan madmadowgiis ku kala dhex jiray siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Dabcankaasi ma ahan mid macquul ah oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaa kalifay in qof walbaaba gurigiisa uu kasoo bixi waayo. Dabcan waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Sidee baynu u jebin karnaa marka xayndaabka siyaasiyiinta dhowrka ahu ayay nagu xirteen, maadaama aynu ognahay raggan ayaga dantooda iyo shaahooda iyo lacagtoodu in ay kusoo jirto kala xirnaanshahaas, kala qoqobkaas iyo kala hayntaas bulshada, oo haddii bulshadu ay isku darmato ama ay isku dhex yaacdo, guud ahaan iyaku ay meesha ka baxayaan oo ay lamid noqonayaan dadyowga Soomaaliyeed? Waxaa looga bixi karaa isku tashi bulsho iyo in guud ahaan dhallinyarada iyo culimadu intay isku lugeeyaan iyo ganacsigu isku xirmo, meeshana laga saaro guud ahaan madmadowga iyo kala shakiga ummadda Soomaaliyeed soo kala food saaray. Haddaba waxaan rajaynayaa inaynu arki doono dhallinyaradii way baxdo, way lugayso, way socdo, shaqadoodii way qabsadeen, culimo Soomaaliyeed oo iyakuna shaqadooda haysta. Siyaasiyiinta kama sugayno inay shaqada inoo qabtaane. Haddaba bar wixii ra'yigaaga qaybta kuma tegin gulwadag. Mahadsanidin.